Suuqii maalku hadduu fasaado, saddexdaa cuquubaa ka dhalata. Wax badanna waan ka haynaayo, jawru sultaanna aragnay, shiddat almu'anana aragnay, abaarna aragnay, laakiin ma towbad keennayoo dembigii intaan ka baxnay Ilaahay ma u soo laabanay? Midda saddexaad ee nabigu sheegay waxay calayhi salaatu wasalaam, haddii kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi waayo, dadkana lagu kala saari waayo wixii dhex mara, dagaalaan dhammaaninoo sokeeye bay dadka iyo ummaddu faraha la gashaa. Qabiilkuna waa basalo, marka dambe bahbah buu tagaaye, labalabay isugu jeedsadaan, way isnacaan, dil, dhac, boob, isqaxin, iyagaa Ilaahay isku sallidaa. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum. Ilaahay balaa dhexdoodu ka dhigaya. Dee dadkii kitaabka Ilaahay haddaan lagu dhaqmin, cadaaladii ma jirto. Wixii dhex maray haddaan kitaab Ilaahay lagu kala saarin xuquuqdoodiina, dulmi baa jiraya. Kitaabka Ilaahay wuxuu u yaallaa in dadku cadaalad helaan, qofkuna halka uu cadaaladda u aadayo uu ogaado kitaab Ilaahay oon la kala xigin una kala eexan dadka inuu yahay, dadkuna ku qalbi degaan, oo qofkuu yidhaahdo anigu xil iyo mas-uuliyad raadinteed waxaanan uga baahnayn, mar haddaan xuquuqdaydii helayo, waxaan dad isku qabanana cadaalad helayo, waxba ugama baahni hebel riixi iyo hebel xukunka iyo hebel jago garab ugu naqay iyo hebel guruub samaysa, waxba ugama baahni. Dadka intooda badan halkaasay istaagayaan. Laga yaaba in yaroo isku caydhcaydhsata inay hesho, laakiin qofku markuu cadaaladii Ilaahay uu talagalay waayo, maamul iyo xukun aan Ilaahay ka cabsanayninna ka aamin baxo, shariicadu qaanuunku wuxuu noqon qof walba intuu cad goosan kara ha goosto. Dadkuna waa col, labadii isdishana cadaalad ma helaan, in la isku sii diriyo inayse sii dilaan iyo qof walba cadkii xooggiisa uu ku goosan karay noqotaa. Wakaa maalin walba laba reer baa nag iska dhigaysa, waxay isku dileen mataqaanin. Markaad ka eegto waxay isku hayaan macno daradiisa iyo dadkan iyo inta naf ee baxaysa ee qaaliga ah qiimaheeda. Qofka nin baa wax dilaya, reerkii halkii nin baa qisaas lagu yeelan, ma yeelaynay dhahayaan, markaasay 100 nin u dhiman. Hal nin bay diidanaayeenoo dembi galay in la qisaasee, 99 kalaa ku darmatay oo dhimatay. Caqligeebaa sax ahoo sidaa keenaya? Qof hal midoo dembi galay aan ku difaacna 100 dhimata. Xisaab kasta haddaad isu geyso oo dhinac kasta ka keento, waa eber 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 bay ka hooseysaa, laakiin waxaa lumay caqligii saxnaa. Ka saxdaa wuxuu ahaa labada reer inay ku heshiiyaan qofkii kas wax u dila xeerkeennu waa in la dilo, cidna wax ma disheen. Nin waliba markuu nin dil yidhaahdo isagaa tiisa fiirin lahaa, wallaahi tolkaa way ku soo qabano, intay ku dhiyeen baa tiirka lagugu xidhi. Qolo waliba isna wuu badbaadi qofku, dadkuna way ka badbaadi, deegaankuna way kala badbaadi. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Laakiin kitaabka Ilaahay hasaha loogu dhaqmo marka la waayey, huf ha laysku baxo, xoola ha la kala dhaco, ha la isdilo. Labada isdilaysa waa labadee? Waa laba isu seediya isdili. Ninka odayga ahaa gabadhiisu carruur ay dhasho agoona iyo wiilkiisii carruura dhalo agoonoo labada dhinaca ka soo jeeday baa duqii guriga usoo fadhiisan. Waa labadii agoonood, midna wiilkiisaa ka tegay, midna gabadhiisaa wadato. Labadoodiina iyagaa isdilay. Waa diintee iyo caqligee? Dadkeenni waa la islaynayaa. Maxaa la isku leeyahay? Dhul saxara ah.
Reer hebel iyo reer hebel daaqsin baa laysku laayay. Yaa degan? Cidna ma degana. Beer baa ku taalla? Maya. Maceel baa ka qodan? Maya. May reer hebel aagga ayaynan soo degin. Oo reer hebelku waayo waa ilmo adeer iyo ilmo abti iyo seedi iyo ilmo habreed. Nag baa xool iyo dad iyo dunya laysku dhihi. Maxaa meesha yaalla? Kitaabkii Ilaahay ee xuquuqda qofku dhul muxuu leeyahay, qabiilku muxuu yeelan karaa ahaabaa laga tegay. Ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum. Wakaa laysku wada baaba'ay. Ha laysku baaba'ee, kii dhintay xaggee aaday? Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari wey. Odaygii reerkana, odaygii reerkay guubaabinaya talla ayay leh, ogow intaa talla ayay idin leeyahay, wuxuu diyaar u yaho ku faraxsan yahay naar aakhara inuu idinku guro. Odaygani dantaada kama shaqaynaya, laakiin away caqligii diin Ilaahay lagu garan lahaa? Waxaad caanaha isaga dayn weydaan soo caanaha u cabahayey intuu mantagay. Markaas yidhi caqli awe, caqligaa ku joojin lahaa waad aragtay, intaadan mantagin iska daan dhihi lahaa caqli awe. Haddii diin la waayo caqli ma jiro. Ninkaan diin iyo Alla ka cabsi lahayn caqli saxan ma yeesho. Mise caqli saxan lahayn waxaad ku garan professorka jaamacadaha dhiga haddana jiirka caabudaya ka warranaya Ilaah ka dhiganaya, intuu lacagta bixiyo oo shamiinto soo gado, sanam neef lo iyo geel iyo dameer iyo libaax u ekaysiiyo oo guri u dhiso, waardiye u sameeya, haddana isagii dhib iyo dheef ka rajaynaya, isagaana waardiyeeya. Wayaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu min. Caqligii awey? Aqoontii waxbarashadii awey? Haddaan diini jirin caqliguu fooraraa. Bal adigu reerkii duq buu leeyahay, ugaas dhe, garaad dhe, suldaan dhe, boqor dhe, magacaa dooni adigu bixi. Kama fikiro reer hebel kii dhinta see aakhara janna u gala, ajandaha iyo qorshaha uguma jirto. Adiguna kiibaad ku dabafayshan tahay, aakharana waad rumaysan tahay. Muxuu ka shaqaynayaa? Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari buu ka shaqaynayaa. Bal ummaddan rogmatay ee dhimatay ee naar wada gashay fiiri adigu. Maxaa keenay? Hal nin oo qisaas lagu lahaa oo kitaabka Ilaahay in lagu xukumo la diiday baa 100 u dhimatay, xoolana u baabeen, inta dhimatayna naar u gashay. Ood waa rumaysan yahay, waa ashahaadanaya, aakhara naar inay jirta waa og yahay. Alqaatilu walmaqtuulu fi naari baa lagu dul akhrinayaa. Kitaabka Ilaahay haddaan lagu dhaqmin, caqli xumadaas saa gam laysku dhahayo oo adduun iyo aakharaba laysku seegayo, adduunna ka tag aakharana waa seegaya bay leedahay. Waa dunuubta iyo macaasida la galay waxaa dhaxashiisa. Mid afraad, nabigu wuxuu sheegay alai salatu wasalaam axdiga iyo ballantoo laga baxo. Waxay leedahay cadow shisheeye oo ku qabsada, waxaad haysana kaa faramaroojiya. Walam yanquduu cahd Allaahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhada bacda maa fii aydiihim. Waxay hayeen buu qayb ka faramaroojistaa. Ballanfurku, axdigoo la ilaaliyana waa iimaan, axdiga iyo ballamahoo laga baxana waa nifaaq iyo dembi iyo macsiya. Munaafiqiintu Ilahay ku tilmaamay waidaa wacada akhlaf waidaa caahada hadar. Hadduu ballan gala uga baxaa dadka. Ballanfurku waa dembi iyo macsiyo weyn oo kabaa'irta ka mida. Cuquubadeeduna waa cadow shisheeye ku qabsay, waxaad haysayna kaa faramarooji wey. Waa dunuubta cuquubaadka ka dhalanaya ay tahay dadku inay weeleeyaan, oy tahay dadku inay ogaadaan maalin kasta cid baana qabsatay, Minilik baana qabsaday, Xayla Salaasaana qabsaday, Dargi iyo Mingistaana qabsaday, TPLF baana qabsatay, BB baana qabsatay. Waxaa doonay dheh, haddiiba aad aragto cid kale intay ku qabsatay inay xil iyo maamul iyo awood ku faramaroojisay, inay dhul iyo dal ku faramaroojisay, inay maal ku faramaroojisay, Dembi iyo macsiyo aad gashay weeye, Ilaahay u laabo. Midda shanaad ugu dambaysaay ee nabigu sheegay sala Allahu alayh alih wasalam, mise shantii waan dhameeyey, waa zakadoo la bixin waayo. Xoolahan Ilaah idin siiyey waa nicmo Ilaahay. Ilaahay xuquuq masaakiin buu ku waajibiyey oo zaka ah markay qadarkeeda gaadho. Haddii zakada la bixin waayo, roob la'aan bay dhaxashiisaa. Walam yumnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatara min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday zakada dadku bixin waayaan, say ahaydna u bixin waayaan, roobka cirka ka imanaya baa Ilaahay ka xayiraa. Marmarka uu imanayana xoolaha iyo makastaasaa Ilaahay ugu naxariisanaya. Walowla albahaa'imu, xooluhu haddaynan ahayn, lam yumtaruu, wax roob iyo dhibicba lama siiyeen. Haddii roob la waayo maxay noqon? Xoolihii way dhammaan, adigina waad faqiiri, dembigiina aakhara waa kuu yaallaa. Saa darteed nicamka aad haysatee xoolihii shukriga Ilaahay bay ku bataan oo lain shakartum la asiidannakum waay. Waxay ku nuqsaamaan oo aakharihii adduunba cadaab lagu mutaa in xaqii laga bixin waayo, dembi weyn oo macsiyada iyo kabaa'irka ka mida roob la'aan bay keentaa. Sakada haddaad bixin weydana waa mid, haddaad khiyaantana waa mid. Zaka la khiyaanayo ma aragteen? Zakaatulfitri 2 kiili iyo badh, reer 20 qof ah 2 kiiliyo badh keliya ka bixinaysa ma aragteen? Faadimo u guddoon, Xuseen u guddoon, Ceebla u guddoon, Xasan u guddoon. Laba nin baa isku celcelinaysa min 10 qof oo laba qoys oo min 10 ruux. 10-kan waxaa laga rabay 25 kiilo inay bixiyaan, 10-kanna 25 bale, 50-kii kiila 2 kiiliyo bar laga soo reebay. Ninkaan wax qori aqoonin nin wax yaqaana iska dhigaye, warqadda la yidhi akhriya xaraf ka horreeyey garan waaye, ee kan muxuu ah wow la yidhi, wuxuu yidhi mawowgan ogaaba inta laga soo reebay, mawowgan aqiinay baa inta laga soo reebay yidhi. 50-kii kiilaa 2 kiiliyo bar laga soo reebay. Laba dhagar qabe oo xaqii masaakiinta iyo zakadii khiyaamaya baa isku celceliyey. Ani iga guddoon, haye anna adiga guddoon, xaaska uga guddoon, adna xaaska u guddoon, wiilka weyn u guddoon, adna wiilka weyn u guddoon. 2 kiiliya badh bay 50-kii kiila isu bedeshay. Geela wadaad baa loo yeedhaa, 5 qaalmood igama go'aane wadaad uu tala keen, anigii guddoonsiye 4 baan kugu soo celin buu dhahaa. Weli ma jirtaa? Welisaa ma jirtaa? Mise rag waa rag magaalo xoola dhaqato maaha. Waan garanayaa geelo iyo lo'da iyo markay bataan zaka laga bixiyo la yiraahdo, wadaad lala heshiiyo inta uu guddoomo inta badan soo celiya, in yarna qaata baan garanaynaa. Yaa la sirayaa? Ninka reer Shabeelle wuxuu yidhi isagoo soomay intuu webiyii Shabeelle muquurto hoos ka cabay, ar Ilaahay saasaa loo siraa buui. Ilaahay uusan arkaynin buu moodayaa. Tan yaa la khiyaamayaa? Taa zaka bixin dee maaha, middaas zaka bixin maaha. Zakadu maal Ilaahay hadduu ku siiyo, hadday zakada bixinaysa badan tahay, maalkaagaa badan, maalkaa badan Ilaahay ku siiyey nicmadaa xaqa masaakiinta guda. Haddii kale ilaa municu lqatara min asamaa, roobka dhibcihiisa cirka ka imanaya baa laga joojinayaa. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, xoolaha haddaynan ahayn nool ee nafleyda ee kale dhibic biyaa lama siiyeen. Halka waxaan ka aragnay abaarihii sakadoo la bixin waaye abaar bay keentaa, suuqoo dadka xoolaha lagu khiyaamana abaar bay keentaa. Labadooda haddaad isku celceliso waa xuquuqdii dadka ee maalka oo la musuqay ama loo diiday baa abaar keenta iyo roob la'aan. Intaa masaa'ibkaa dhacayaan arkaynaay waa tusaalayow inta nabigu sheegay halkan xadiis sala Allahu alayh alih wasalam.
Waxaad ka garan kartaa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxay idinku shaqaysateen wey, dembi aad gasheen cuquubadii wey. Saasay tahay laidinma wada dareensiinine, wayacfuu can kaiir, in badan buu Ilaahay cafiyaa. Ama liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Bini aadamku waxaa badan mararka qaarkood markay dembigoodii musiibadiisii arkaan, xataa hadday toobad keenaan, Ilaahay waa ka rafciyaa masaa'ibka. Masaa'ibka Ilahay waa ka rafciyaa. Reer Bani Israa'iil Suuratulacraaf soo lagagama sheekaynin? Arsalnaa calayhim, maxaa lagu soo diray?
أرسلنا عليهم الريح.
May, 7 mise 8 bay ahayd.
عليهم الطوفان والجراد.
Atuufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waddama aayaati mufasalaati. Waa in la qur-aanka yaqaano aayadda marka la bilaabo hor iyo gadaal usoo qabtay in laydinka helo wey, oo la yidhaha aayaddan tii ka horreysay maxay ahayd? Marka lagu yidhaahdo, markii lasoo qabto, war aayaddii ka horreysay maxay ahayd, rag soo qabto waa in la helaa. Waayahan dambe xifdiga qur-aanka waxaa lagu tartamaa aayadaha suuradda gadaal muu tirin kartaa?
Hada socodkeeda kayfa?
Aayadaha qur-aanka suurada heblo gadaal u tiri baa hadda lagu tartamayaa, iyo nambarka in la xifdiyo. Suurada heble aayad nambarka akhri lagu yiraahdo ood akhrido. Tartanka qur-aanka halkaasuu hadda maraya. Marka la soo gaadhaan baa la rabaa weli halkaa inaad tartankaa inaad isu diyaaraysaan baa la rabaa. Marka reer Bani Israa'iil Ilaahay mar duufaan buu ku sii daayey, mar rah baa lagu sii daayey dembigay galeen dartii. Weelkii la qaadaba harraa ku jira, gogoshii la qaadaba uu dhex fadhiyaa. Mar injir baa lagu imtixaanay, mar dhiig baa lagu imtixaanay, iyo intii kale aayaddu sheegtay. Intaasoo dhan imtixaanku markay yaabaanba Muusay u imanayaan, rabbigaagii noo weydii bay leeyihin, waan toobad keenaynaa haddii nalaga qaado. Markii laga qaadana dembigoodii iyo gaalnimadii bay ku noqonayaano halkoodii bay ka miisayaan. Iyagoo sidaas ah oo Ilaahay og yahay baa markay soo laabtaan buu ka qaadaya dhibka. Waaba gaalee, innagoo muslin ah intaa dunuub markaan galla caquubaadkaa dhacaya inaan isdaba qabanno, dadka la ysu yimaado le war maxaan dembi gallay, war dhib baa ina haystee, dembigan gallay muxuu yahay, war dembi ma dad yaan xoola ka khayaanay, war yaan wax iska dabamarinay, war yaan zakadii bixinin, war yay xoola agoon ku maqan yihiin, war aan dib isugu noqonno, war dib isu baadha, war waxaan waa dembi aan gallay buu waxaan inoo haystaaye, maxaa inaga khaldamay, xaggeen ka khaldamay, war aan dib isu saxno. Oo la noqday in aladiina itaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruuna, way arkayaan meeshii wax ka khaldamay, tadakaruu, way xasuusanayaan, way baadhayaan, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay. Fa idaa hum mubsiruuna, markaaba way arkayaan meesha dhibku ka yimid, ay ka khaldameen, ay baladan iyo musiibadani kaga daba socoto, way arkayaan, way saxayaan khaladkooda. Saasaa laynaga doonayaa si guud iyo si gaaraba. Adigoo keligaa ah markay dhibaatooyin kugu dhacaan, waxa koowaadee la sameeyo keligaa baa meel la fadhiistaa, waxaa la isweydiiyaa maxaa dembi gashay, bal maanta baadh, bal shalay baadh, bal xagga baadh, daraad fiiri, dad wax idin dhex maray shirkad tihiin, reer iyo ilmaha, deriska iyo qaraabada, maxaad samaysay? Dembigaagii baa dib loo baadhaa. Kadibna waxaad ogaan dhibkan kugu dhacay dembigaad gashay baad garan. Kadib baa dembigii iska six. Gurigana hadduu dhismuhu meel ka qalloocsamo, qallooc in la saxuu u baahan yahay si uu guriga usii taagnaado. Si dhibka looga baxo, qof walow ogow sidaa guud ee loo sheegay unbaa aniga adigana waxa dhiba inugu dhacaya Khalad iyo dembi aan galnay baa asal u ah. Markaad dhib aragto, intaadan dad kale eedayn, Soomaaligu dhaqan wuxuu leeyahay eedka carar la yidhaahdo. Waa inuu cid kale mar walba eedda saaro, isagoo eedda iyo dembiga leh waa inuu dembiga qof kala saaro. Hadda biyaha halkaa yaalla, hadduu mid intuu soo mara gacanta ku dhuftay dhacan, maxaa meesha loo saaray buu dhihi. Adu maxaad ka soo doontay? Male gurigaagu kugu iman, koobka miiska yaallu gacan ku dhufan, markuu koobkii jabo wuxuu ku leeyahay maxaa meesha loo saaray, oo koob gurigiisi yaalla adaa ugu yimid. Soomaaliga aad tahay markay masaa'ib iyo imtixaan timaado kuma anfacayso. Ogow, dhibku waa adiga, dembi aad samaysay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaad kasbatee musiibadu kuugu dhacday dib isugu noqo, dib u xisaabtan, dib isu weydii, dembigii ka towbadkeen, Ilaahayna dib ugu laabo. Uu kaa qaada Ilaahay dunuubtii, gaaluuba ka qaada adoo muslina, adiguna qof muslim oo fiican oo nadiifa oo naftiisa ka warqabaad noqon. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala towbada Allah ina waafajiyo, dunuubta iyo macaasida iyo sharkeedana Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.